لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madashan boqoran aynu martida u nahay qoraageena weyn Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Boobe waxaynu uga marakacaynaa inuu juhdi badan galay, inuu inoo dhiteeyey taariikh sooyaalkeeda leh. Waxaan leenahay, adeer, Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo, caafimaad Allah ku siiyo, waa kuu haynaa abaalka. Dabuugta bartaa taallaa, kolkaad eegto, akhrido, sooyaal weyn baa maxay ku kordhaya. 2007 filayaa inaan Dhaxal Reeb horaad akhriyey, ilaa hadda xusuustayda kama baxdo buuggaasi, ama hadday hordhiciisa tahay ragga lagu xusayo doorarkoogii shariifka ahaa, sooyaaladoodii, hababka uu Cabdiraxmaan isugu xidhayo, waxa uu ku dhex geynayaa halkaa laga hadlayo. Xaqiiqatan Cabdiraxmaan inuu afkii dee adduunka lagu hadlayay maanta halgankeenii geeyeyna isagoo da'daasa, iyadna waa abaal kale oo aynu hayno. Hadalka badin maayo. Ka shirkad ahaan annagu halkan waxaan ka qaadan doonaa buuggan, waan dhiirigelin doonaa, 100 xabaanu qaadan doonaa insha Allah. Adeer Cabdiraxmaan, waxaan ku ballan qaadi doonaa inaan 100kaanan store ku xarayn doonine, inaanu jaamacadaha dalka aan u qaybin doono oo librariyadooda geyn doono, si sooyaalkeenna loo daraaseeyo, ardaydeenu u akhrido oo maktabadaha markay tagaan u akhriyaan. Adeer, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ducaynayaa. Allah cimrigaa ku dheereeyo, caafimaad Allah ku siiyo, sooyaalkaagii iyo halgankaagii midho waara Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.